U baahannahay, waana ku dhimanayna, cid ka guuray ma lahan.
Adigoo annaga nagula soo koriyey oo haddana anaga aan degannaha ku ilmo korsanay, ilmahayna ilmahood ilmo sii leeyihiin, aana leeyahay dhul dawlad waaye.
Itaalkaygana saan yahay, adduunyaa jeclaanteedana hadda aniga mahadlowhay, laakiin daacadda Ilaahay u hadlaa.
Yani dhibaato wiingan haysata iyaalkayno laka kordumiyahay, dhibaatadaasna haysata inay hanin gurmadaan fadaan.
Shacabka ku nool xaafadda Midnimo ee Ceelasha Biyaha kana tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu soo baxay bartamaha xaafadda ayaa cabasho xooggan waxay ka muujiyeen burburin sharci darro ah oo lagu hayo dhul ay deganaayeen sannadihii lasoo dhaafay, kaasoo sharciyadiisu ay haystaan. Shacabkan oo isugu soo baxay xaafadda ayaa ka codsaday dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in cabashadoodu ay wax ka qabtaan. Waxa ay sidoo kale soo bandhigeen dukumentiyo ay ku muujinayaan lahaanshaha dhulka in iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegeen inay yihiin canshuur bixiyayaal. Waa kuwa qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlay xaaladda adag ay ku wajahayaan xaafadda.
Un dhul dawladeed ma deganayni. Haddii dhul dawladeed degantiin laka marmarsoodaha ini kooyano aragaano cabaradaano dhulka dawladda iyo dhulka shalsaaranga fadaan. Marka taasa abasho ku ena way fadaane maamulka Koonfur Galbeed ka codsadaane arrintan inay hafargeliyaan ilaa dawladda dhaha. Marka maamulka qeybta kahda ee una Koonfur Galbeed anshuur noo qaadatay, sababta laninka hadgudbaayna sabab una gordo korna ma haddii wal dawladda dhax ku socod ay naftee lanin edaay wal cad lana siyo fadaan ani tuugo ani afkahan duubata anina dumida ma fadaan. Haddii lana dumiyo warqad anina dumi wal cad lana siyo fadaan.
Wax allaale iyo wixii nagula dhacaayo oo caddeene oo nagula dhacaya u baahannahay. Ninkii soo diray, ninkii hawshaan wato, waraaqda cadoo wato, saxiixa wato, wuxuu ku duminaa. Haddaan dhul dawlad la rabo, haddaan dhul dawlada la rabino, dhulka dhan la wada rabo, kulli caddayna u baahannahay, waana ku dhimanayna, cid ka guuray ma lahan.
Ma ahan dhul dawlad, waddaan noo dhexaysi, waana taallaa waddada, weli lama faragashanin. Waxaan u baahannahay ninkii baldoosarka wadiy oo dhulka gooyaa nool, maareeyaasha meesha ka shaqay jirayaa nool, hala warsado. Waxaa meesha ka shaqay jiray aa noolaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaa ka shaqay jiray Yuusuf Indha Cadde, waa nool yahay, Kismaayo u degan yahay ilaa yoomana haada. Waxaa ka shaqay jiray Cabdi Xidigow Faarax. Waa nimanka ma ahaayay maareeyaashii. Annagoo ku dhalannay oo og na waa joognaa. Waxaan dawladda ka codsahaynaa oo weli Koonfur Galbeed madaxweynaha cusub ka codsa.
Waxaannu cabasho ka nahay dad mandubinahaya oo dawladda inay ka socdaan iyo in kale aanaan aqoon yaannu cabasho ka nahay. Waana barakiciyeen, waana dumiyeen. Kuma jirno, kuma jirno dhul dawla, kuma jirno. Goof baannu ku jirnaa. Goofkii bay noogu yimaadeen, waanana barakiciyeen. Waxaannu codsanaynaa in nala ka daayo barakicinta iyo xasuuqa, yacni masaakiinta dhaxanta iyo roobka la dhoobahayo in nala ka daayo yaannu cabasho ka nahay.
Dowladda guud horta waxaan ka codsanaynaa sidii nasteexo nooga suuban laheed iyo shicibkii waxaad xukumaysaan oo dowladda dowlad ku tahay waa shicib. Sidii shicibkii dowladda ay u ixtiraamaysay, masaakiintii guryihii ay dhex fadhiyaan, agoommo leh, masaakiin leh, gurigiis beri haddii la dumiya aan dhisi karin, aan iska bixin karin, lacagaa lagu sheegay liir aan iska bixin karin ayaan ka koobannahay. Mana ku jirno dhul dowlad iisuma haysanan bacdii haddana haddaanna ma aha dhul dowlad. Cashuurtii ay Koonfur Galbeed ay na canshuurtay oo naga qaaday waatan warqadihii.
Itaalkaygana saan yahay, adduunyaa jeclaanteedana hadda aniga mahadlowhay, laakiin daacadda Ilaahay u hadlaa ay igu yimideen. Marka in lay riixo, lay dhibaateeyo, lay xoogo, Ilaahay dartiis ma aha. Marka inta muslim waxaa ka codsahayo dowladda sharafta le intaba inaa dadkan layga riixo, layga celiyo, xaqayga lay siiyo, xaqoodana qaataan.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qeybo ka mid ah xaafaduhu ay wajahayaan burburin iyo sidoo kale barakicin lagu hayo dadka shacabka ah, iyagoo sheegay inaysan jirin dhul marka ay degaan, sidoo kalena dhulkii ay lahaayeen dowladda Soomaaliya burburin sharci darro ah ay ku hayso.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen.
Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa. Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee bankiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.